Goobtan iminka aan ku suganahay ayaa ahayd halka uu shilka ka dhacay. Ismaaciil Cabdi, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa 52 jir, waxaana uu halkan uu ka gudbayey waddada isagoo ka yimid dukaamada Soomaalida halkan ku yaalla. Gurigiisana kama fogo meeshan iminka aan ku suganahay. Dabcan gaariga dilay waxa uu ka yimid waddadan aad arkaysaan, waana meel goolad ah oo dadku aana arki karin haddii gaari xoog uu ku soo socdo. Waxaa isla goobtan aan maanta aan kula kulmay wiil la dhashay Ismaaciil oo iiga warramaya sida wax u dhaceen.
Jidkaan isku dayahay inuu cross gareeyo oo guriga guri u socday oo guriga xag oo dhinacaana. Marka haddee baabuurtana waa u jeedaa oo siday jidka ugu dhow yihiin. Marka gabadha brakena maysan qabanin. Sida la ii sheegay waxay ahayd 22 year old female. Wax wara oo haddana la yidhi maxaa dhahaye gabadhaas oo ay tiri khalad baan lahay, waxba maysan noo sheegin.
Haddana waddada ayaa waxa ay tahay waddo gawaaridu ay ku socdaan 70 kilomitir saacaddiiba. Dabcan waana meel goolad ah aadan arki karin gawaarida dhankan ka imaanaya.
I cross over walking, but most times I look back at the vehicles and then I realise I actually have to run.
Allah u naxariistee Ismaaciil, nasiib darro markii uu galay waddadan ayaa durbaba waxaa dafay gaari xawli ku socda oo gabar 22 jir ah wadda oo halkan ka yimid. Dabadeedna sida la sheegay gaarigii halkan ka qaaday ayaa wuxuu la gaaray meelay u jirto ilaa iyo 80 mitir. Ismaaciil nin ceynkee buu ahaa?
Niyo nin wuxuu ahaa iska dhib yar. Nin wuxuu ahaa wallaahi miskiin ah, sidii runta haddii laga hadlo. Ma dhib badnayn, dadka kuma dardarsan jirin. Adigu nin iska quiet u ahaa niyahow, oo xataa magaalada inta badan dad badan xataa maba yaqaanaan. Dadkii oo yaqaanay oo reerka yaqaanay ma ogiye, badan dad badan ma yaqaanaan.
Waxaa weeye waddankan Australia, waddamadii Africa xabad baa dadka looga soo caraayo, dadka aad ugu dhammaadaan. Laakiin waddamadan aan joogno waxa ugu faraha badan ee dadku u dhintaan ee dilaayo waxaa weeye baabuurta. Nasiib darro waqtiyadiisii ka mida uu halkan soo maray, wuu ka gudbi jiray halkan, meeluu ka gudbay ahayd oo in badan uu ka gudbi jiray, wax dhibana muunan kala kulmi jirin. Laakiin waktigii ayaa maaragtay yaa u soo galay oo halkaasuu ku dhintay.
Gabadha dishay wiilkan Soomaaliga ah ayaa waxay ahayd gabar aan darawal buuxo ahayn. Dabcan dalkan Australia waxaa jira marka gawaarida aad baratid muddo 3 sano gudahood waxaad wadanaysaa calaamadda la yidhaahdo P, taasoo micnaheedu ay tahay qofka inuusan weli uusan ahayn darawal buuxa. Booliiska ee dalkan Australia, gaar ahaan galbeedka Australia magaalada Perth, ayaa waxay ku guda jiraan inay baaraan shilkan qaabka u dhacay. Welina Ismaaciil lama aasin, muddo toddobaad ka badan ayay booliisku haysan doonaan si ay u soo baaraan qaabka dhimashadiisu ay ku timid. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.